Waxaa jiri jiray waa hore nin ganacsade ahaa oo uu Alle siiyey saddex gabdhood oo akhlaaq iyo quruxba leh. Hooyadood waxay geeriyootay iyagoo yaryar, sidaas darteed ganacsadihii wuxuu u noqday aabbahood iyo hooyadoodba mar qura. Ganacsaduhu aad buu ugu dadaalayay farxadooda, wax walba ooy u baahdaana wuu u gadi jiray. Dadka deegaanka oo dhan way ka masayri jireen noloshooda raaxada leh. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ganacsaduhu go'aansaday inuu booqdo Beydka Alle. Markii xilliga xajka la gaaray oo safarkii soo dhowaaday, waxaa ku dhacay wareer: maxaan sameeyaa, ma safraa oo gabdhaha guriga keligood miyaan kaga tagaa anigoo aan cid ehel ah ku haysan magaalada? Wuxuu ka fikirayay arrintaas habeenkii oo dhan. Subaxdii markuu kacay ayuu tegay suuqa. Wuxuu u soo iibiyey gabdhihiisa eey, diiq, bisad iyo dameer. Wuxuuna kula dardaarmay xayawaankii asagoo ku yidhi, ha ka leexanina indha gabdhahayga oo sii ilaaliya. Wuxuu kaloo gabdhihiisa u keenay wax walba oo ay u baahnaayeen labada bilood ee uu maqnaan doono, sida bur, hilib, bariis, subag, sonkor iyo wixii kale oo muhiim u ah. Wuxuu ku dardaarmay, ha u bixinina bannaanka, hana ka furanina albaabka xaalad kasta ha dhacdee. Haddii aad wax u baahataan, midkiin ha fuusho saqafka oo ha u qayliso deriska si ay idiin caawiso. Kadib ayuu macsalaameeyey oo safarkiisii u baxay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadhii weynayd oo kalluun karinaysa ayay bisadii urisay kalluunka, waxayna ku wareegtay jikada iyadoo ciyeysa. Gabadhii ayaa ku dhuftay xaaqinta oo ku tidhi, iga tag, nacas yahay. Markaas ayay bisadii cadhootay waxayna tidhi, waad arki doontaa waxaan idinku sameeyo adiga iyo walaalaha. Kadib waxay gashay qol madow waxayna ku kaadisay sanduuqii kibriidka. Markii gabadhii damacday inay cashada kariso, ayay ogaatay in sanduuqii kibriidka qoyan yahay, kibriidkiina uusan shaqaynayn. Markaas ayay fuushay saqafka waxayna u qaylisay haweenaydii deriskooda ahayd, laakiin deriskii guriga ma joogin. Waxay tidhi, xaggee kibriid ka heli karaa habeenkan, aabbahayna wuxuu nagu amray inaanan la hadlin cidna. Diiqii ayaa maqlay wuxuuna ku yidhi, waxaan arkayaa dab meel fog ka shidan. Gabadhii waxay ku tidhi, haa, waa bartamaha kaynta. Waxayna u sheegtay walaalaheed. Saddexdooduba way soo baxeen waxayna raaceen dabkii ilaa ay ka soo gaareen aqal yar oo ku dhex yaal kaynta. Markii ay gabadhii weynayd garaacday albaabka, waxaa ka furtay naag wejigeeda ku daboolaysa maro. Cod qallalan ayayna ku tidhi, maxaad iga rabtaa gabadhay? Gabadhii waxay farteeda ku tilmaantay dabka waxayna ku tidhi, waan ka xumahay ayeeyo, aniga iyo walaalahay waxaan u baahanahay kibriid si aan cunto u karsano. Naagtii ayaa si khiyaano leh u qososhay markii ay aragtay saddex hablood oo cayilan waxayna tidhi, waxaan kuu keeni doonaa mindi aad ku goysid laan dab ah. Naagtii waxay gashay gudaha iyadoo ilkaheeda maradii ka qaaday si fool xun. Runtii waxay ahayd dad qalato deggan aqalkaas. Gabdhuhuna ma aysan aqoonin. Waxyar kadib waxay u keentay mid ka mid ah mindiyadeedii waaweynaa, waxayna afaysay ilaa ay aad mid fiiqan noqday, waxayna siisay gabadhii. Markii gabadhii laanta goynaysay ayay farteeda dhaawacday oo ooyday. Dhiiggeedii ayaa dhulka ku daatay. Eygii ayaa daba ordayay isagoo ku qarinayay raadkii dhiigga, laakiin bisadii khiyaanada lahayd ayaa qodaysay raadka si ay dad qalatadu u aragto. Markii ay gabdhihii guriga ku soo noqdeen, gabdhii farta iska dhawaacday waxay gacanteeda ku duubtay maro waxayna walaalaheed u karinayeen cunto. Waxay dab ku shideen burjiko si ay ugu damiyaan marka la baahdo. Waxayna seexdeen xilli hore si uusan shumaca uga dhammaan. Habeenbadkii dad qalatadii waxay soo raacday raadkii dhiigga iyadoo si taxadar leh u socota. Markii ay soo gaadhay gurigii gabdhaha waxay tidhi, habeenkan waxaan cuni doonaa tan weyn. Waxay u dhowaatay albaabka iyadoo ku heesaysa. Saddex gabdhood oo cayilan. Ku jiraan guri dab iyo dhuxul leh. Midda weyn waxaan siisay laan dab ah. Waxaan cuni doonaa ka hor waa beriga. Dameerkii ayaa ku qayliyey wuxuuna ku yidhi, mulkiilahaygu wuxuu igu dardaaray inaan ilaalsho, wallaahi cidi idinkuma taaban doonto. Markaasay ku soo boodday dameerkii weyna cuntay. Kadib ayay gurigeedii ku noqotay iyadoo caloosha u buuxdo. Waxay tidhi, been ma sheegin ninkii kugu magacaabay dameer. Haddaad afkaaga xirto maanta waad noolaan lahayd. Laakiin hilibkaagu ma fiicnayn, si wanaagsan uma karin. Habeenkii xigay habeenbarkii ayay haddana u timi. Waxay ku heesaysay. Saddex gabdhood oo cayilan. Ku jiraan guri dab iyo dhuxul leh. Midda weyn waxaan siisay laan dab ah. Waxaan cuni doonaa ka hor waa beriga.
Diiqii ayaa ku qayliyey, "Mulkiilahaygu wuxuu igu dardaaray inaan ilaaliyo gabdhaha, wallaahi cidi idinma taaban doonto." Dad qalatadii ayaa ku tidhi, "Luuqadaada foolxumadeeda waan barayaa edeb." Kadib ayay diiqii ku booday wayna cuntay. Laakiin diiqu kuma filnayn inuu caloosheeda dharjiyo. Waxay sii wadatay heestii iyadoo ku celinaysa. Saddex gabdhood oo cayilan. Ku jiraan guri dab iyo dhuxul leh. Midda weyn waxaan siisay laan dab ah. Waxaan cuni doonaa ka hor waa beriga. Laakiin markan eygii ayaa si xoog leh u hor istaagay wuxuuna ku qayliyey, "Mulkiilahaygu wuxuu igu dardaaray inaan ilaaliyo gabdhaha, wallaahi adigu ma taaban doontid inta aan noolahay." Eygu wuu weynaa, wuxuuna ahaa mid geesi ah, markaasay dad qalatadii ka baqatay oo carartay. Habeenkii dambe dad qalatadii waxay iska soo dhigtay qof kale, waxayna xiratay dhar qarsoon si aysan loo aqoonsan. Waxay sidatay saxan subag iyo malab ah. Waxay albaabka garaacday iyadoo sheeganaysa inay tahay habaryartood Mabruuka. Gabdhihii way ka cabsadeen, albaab ma aysan furin. Waxay tidhi, "Ha cabsanina, waxaan u imid inaan idinla joogee, aabbihiinna ayaa igu yidhi inaan idiin keeno cunto oo aan sheeko idiin akhriyo. Habeenkii hore eyga nacaska ah ayaa i hor istaagay oo ilkihiisa i tusay, si dhib badan ayaan uga fakaday." Gabdhii waxay ka fiiriyeen god yar albaabka. Waxay arkeen naag wejigeeda qarinaysa, madaxeedana saran saxan urtiisu tahay subag iyo malab. Aad bay ugu farxeen, subagna muddo badan ma aysan dhadhamin. Waxay ku yidhaahdeen, "Joog nala joogo ayeeyo, waan ka helnay sheekooyinkaaga." Waxay ku dareen, "Waan ka daalnay hilib qalalan, kalluun iyo hilib cusub baan rabnaa." Dad qalatadii way farxday waxayna tidhi, "Wax kasta oo aad rabtaan waan idiin keeni doonaa, laakiin marka hore waa inaad ka takhalusaan eygaas." Laakiin gabadhii yarayd ayaa diiday, "Ha rumaysanin naagtaas. Wejigeeda way qarinaysaa, mana maqal habaryar la yidhaahdo Mabruuka. Aabbahayo nooma sheegin qof sidaas la yidhaahdo. Xaggee bay ku dambeeyeen diiqii iyo dameerkii?" Walaalaheed ayaa ku yidhi, "Waxaad rabtaa inaadna caburiso, eyga waan dilaynaa, aabana waxba ma ogaan doono." Gabadhii yarayd waxay tidhi, "Waxaad ku shalayn doontaan taas." Markaasay timaha ka qabteen, garaaceen oo qaniineen. Kadibna eygii ayay si wada jir ah u dileen waxayna ku tuureen godka hoose guriga. Dad qalatadii way faraxday waxayna ku heestay. Eygii waxaa dilay gabdhihii. Waxayna ku tuureen godka guriga. Waxaan idin cuni doonaa mid mid. Deriskiinnuna ma maqli doono warka. Laakiin eygii oo weli dhimanin ayaa dhaqaaqay wuxuuna ku jawaabay, "Smulkiilahaygu wuxuu igu dardaaray inaan ilaalsho, wallaahi adigu ma taaban doontid." Dad qalatadii way carartay iyadoo ku qaylinaysa, "Eygu wuu iga cabsiiyey markaan gabdhaha gacanta ku qabtay. Sidee eygu u hadlayaa asagoo dhintay?" Habeenkii xigay, markay habeen bar noqotay ayay dad qalatadii tidhi, "Haddii aad rabtaan inaan idinla joogo, waa inaad eyga gubtaan." Gabdhihii waxay shideen dab, eygiina way ku tuureen. Dad qalatadii way faraxday waxayna u dhowaatay albaabka iyadoo ku heesaysa. Saddex gabdhood guriga joogay. Way gubeen eyga, dab bayna ku rideen. Waxaan idin cuni doonaa mid mid. Deriskiinnuna ma ogaan doonaan warka. Laakiin eygii ayaa hadlay isagoo dhex fadhiya dambaska, "Mulkiilahaygu wuxuu igu dardaaray inaan ilaalsho, wallaahi adigu ma taaban doontid." Dad qalatadii way carartay iyadoo leh, "Eygu wuu iga cabsiiyey markaan gabdhaha gacanta ku hayo. Sidee eygu u hadlaa asagoo gubtay?" Habeenkii dambe markuu gobolku dhacay ayay tidhi, "Haddaan rabo inaan cuno gabdhahan, waa inaan u sheegaa inay dambaska tuuraan." Gabdhihii ayay u sheegtay taas, laakiin eygii ayaa haddana hadlaya sida caadada ahayd. Mar kasta oo ay dad qalatadu timaado, codka eyga ayay maqashaa. Maalin maalmaha ka mid ah aabbihii ayaa ka soo noqday safarkiisii. Wuxuu weydiiyey gabdhihiisa, xaggee bay joogaan diiqii, dameerkii, bisaddii iyo eygii? Gabadhii yarayd ayaa u sheegtay dhammaan wixii dhacay. Aabbihii wuxuu ku yidhi, "Walaashaa yar baa run sheegtay. Ma lihin habaryar, naagtuna waxay ahayd dad qalato. Way idin raacday waxayna ogaatay gurigiina. Hadduusan eygu daacad noqon lahayn, way idin cuni lahayd. Laakiin anigu waan ka aargudan doonaa." Markii gabdhihii hadalkaa maqleen aad bay ugu xumaadeen eygii waxayna ka shalaayeen wixii ay ku sameeyeen. Aabbihii wuxuu qoday god weyn oo albaabka hortiisa ah. Wuxuu dab ka shiday, kadibna wuu daboolay isagoo ciid dusha ka tuuray si aysan u muuqan.
Habeenkii markay habeenbar noqotay ayay dad qalatadii u timid si qarsoodi ah. Waxay isku dhowaatay guriga, laakiin ma aysan maqlin codka eyga. Markaasay bilowday inay qoob ka ciyaarto iyadoo leh: "Waan ka nastay eygii. Kadib markii aan gubay oo ku riday ceel. Markii aad noqotay dambas. Waan u dhowahay inaan gabdhaha cuno." Markay cagta dhigtay si ay hore ugu socoto, waxay ku dhacday godkii. Dabkii ayayna ku dhacday. Markaasay aabbihii iyo gabdhihiisu u soo baxeen, waxayna ku tuureen dhagxaan ilaa ay ka dhimatay. Kadib waxay ka saareen godkii waxayna u tuureen eeyaha. Maalintii xigtay waxay aadeen gurigeedii, waxayna ka heleen sanduuq buuxa oo dahab ah, wayna ka soo qaateen. Ganacsaduhuna wuxuu noqday mid ka mid ah dadka ugu hantida badan. Gurigii uu ku noolaa wuxuu ka dhisay qasri, wuxuuna iibsaday eey cusub si uu u ilaaliyo guriga. Gabdhihiina waxay ku noolaadeen nolol barwaaqo leh, waxayna bisadii u muujiyeen naxariis iyo daryeel ilaa ay saaxiib u noqotay. Waxay ka barteen inay ixtiraamaan walaashood yar, sababtoo ah.